Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray buugga tacsida Allah u raxmade ee Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Maanta oo ah maalinta koowaad ee uu furan yahay buugga tacsida ee Jenaraal Cilmi Sahal ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa, odayaal dhaqan, nabadoono, ugaasyo, imaamo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah nabadoonnada, ugaasyada iyo imaamyada buugga tacsida ee Jenaraal Cilmi Sahal kasoo qaybgalay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ay iclaamiyeen marka lasoo laabi doono buugga tacsida, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in ay kasoo qaybgalaan buugga tacsida ee Jenaraal Cilmi Sahal.
Amaa bacd, waxaan rabnaa oo halka aan u taagannahay oo aan rabnaa in aan meediyaha u marino bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino tacsidii janankeenii, Ilaahay ha u naxariisto, Jenaraal Cilmi Sahal oo maanta la aasay, tacsidiisii oo taalla gurigiisii, in ay tacsidu furan tahay laga bilaabo maantay, 4 baryo ka horreysay iyo maantay. Waxaan rabnaa inaan soo laabno haddii Ilaah yidhaahdo tacsida maalinka Khamiista oo soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo.
Walaalaha oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed, Jenaraal Cilmi Sahal waa janankii 10kii janan ah idhaahdo oo ciidanka booliska markii qarankii hore ee burburay markay marka raggii dhisay buu ka mid ahaa. Cilmi Sahal ayuu ka mid ahaa janankaas, jananadaasuu ka mid ahaa. Insha Allahu tacaala wuxuu ahaay oo kaleeto hadda ma soo tiri karo oo jaanisna uma haysto. Wuxuu kaloo ahaa ilaa iyo burburkii ou qarankii hore burburayey, wuxuu hogaanka isgaarsiinta ciidanka booliska, taliyihii hogaanka isgaarsiinta ciidanka booliska ayuu ahaa. Isagoo sidii ahayna qarankii ku burburay, markii dambeetana uguma usan tegin meeshaas, haddana ciidankii booliska raggii isku raaraasho ururshay buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Qaranka waxaa ka baxay marka halyeygaas haddii ayaa ka baxay, ayagana waxaan leenahay bedelkiisa Ilaahay maaragtay hedi siiyo, meeshuu ka baxay Ilaahay sabar ha siiyo. Annagana ahaladii yaan nahay, waa ducaynaynaa, isagana maxruumkana waa u ducaynaynaa, ahlada kalena waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay gogashu waa furan tahay, maanaan laabin, gogashu waa furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaynaa, dadkay qaas u qusaydo ama dowlad ah ama oo ka mid ah ama maaragtay dadweynaha oo ahlahan u sheegaynaa, gogashu waa furan tahay. Khamiisaan soo gebagabay doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka horeysana ciddii noo timaadana waxaan leenahay soo dhowaada, ciddii aan noo imaanna eedayn mayno, maxaa hebel iyo maaragtay iyo meel heble maxay noogu imaan weysay dhihi mayno.
Waa mahad celinaynaa wasiiro, xildhibaano, dowladoo dhan oo Xasan Sheekh madaxda, macaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa intaba waa mahad celinaynaa. Intii nagala soo qayb gashay iyo intii qalbiga nagala soo qayb gashay iyo intii soo lugaha iyo haddii Ilaahay kuura muuqaalka nagala soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha siiyo, isagana Allah u naxariisto. Waxaan gogashii lasoo laabayaa maalinta Khamiista. Waxaan u sheegaynaa walaalaha haddii Ilaahay kuu run yahay Soomaaliyeed, walaalaha Islaamka, walaalaha reer Muqdisho, walaalaha reer Baraandir, intii Cilmi Sahal tiqiin iyo intii aan aqoonba Allah u naxariistee. Maalintaa Khamiista ayaan gogasha soo laabaynaa. Maantayto waa Axad weeye, Axadaan joogno, Talaado, Arbaco, Khamiis, Khamiisay noogula soo eg tahay. Intiina nagala soo qayb gasho waa soo dhoweynaynaa, intii aan nagala soo qayb gelinna deyn looma haysto walaalihii jira. Marka intaasaan meediyaha u marinaynaa.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankan buugga tacsida ah kasoo qayb galay, waxaana markaasi Alle ay naxariistiisa u weydiiyeen in uu siiyo Jenaraal Cilmi Sahal.
Naxariisto, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay ciidan booliiska, ciidan weynaha booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa barbaarigu ka ahaa, dhex ahaa, taliyo uu ahaa. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Awlaaddii uu ka tegey iyo xaaskiisii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Waana mahadsantihiin, insha Allahu khayr, Jannatu Fardows.
Xanuunka badneed ee ku timid Jenaraal Cilmi Sahal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa kitaabkiisa Ilaahay Midiga.
Raxiim, sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Halkaa waxaan u fadhinaa tacsidii generaalkeenii, Generaal Cilmi Sahal Cali, ahaana taliyihii hore ee hoggaanka isgaarsiinta booliiska xilligii dowladdii dhexe. Anigoo ah Generaal Cabdikariim Xuseen Macalin, ahna taliyaha hoggaanka isgaarsiinta booliiska, ka mid ahaa dadkii uu soo barbaariyey oo wax soo baray oo uu soo maamulay. Waxaan tacsi aan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cilmi wuxuu ku astaysnaa, sidaan horeyba u sheegnay, sifaad qof muslim ah oo aad u wanaagsan, hogaamin wanaagsan leh, cadaalad leh, aamusnaan iyo naxariis ku astaysan, islamarkaasna waxqabadkiisii ilaa maanta oo shaqaynayo. Marka waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cilmi Sahal Cali, marxuum Cilmi Sahal Cali, Jenaraal Cilmi Sahal, Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaan maanta u fadhinaahi oo kow ah waa tacsidiisii, buuggiisii. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hormuud uu ka ahaa. Waxaan u tacsiyeynaa eheladii iyo qaraabadii. Waxaan u tacsiyeynaa xaaskiisii Faadimo Sayid Axmed. Waxaan u tacsiyeynaa ilmo Sayid Axmed oo dhan, ilmo Cilmi Sahal oo dhan iyo reer Sahal Cali oo dhan, khaasatan saaxiibada ilmihiisa aan saaxiib la ahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale Allah u naxariisto.
Janaalkii magaca dheer ku lahaa, janaalkii qiimaha qaayaha badan ku lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cilmi Sahal Cali. Waxaan kaloo sidaas lamida tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii, qaraawadii, qoyskii oo aan aniga nafteyda ka mid ahay. Waxaan tacsi u dirayaa in samir iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaanteena, samir iimaan Allah naga siiyo. Cilmi Sahal Cali sheekadiisa sheeke lagu soo koobi karo maaha. Tacsiyeen iyo qaraabanimo iyo gudasho tacsi mid lagu soo koobi karo maaha. Waa mid magac iyo maamuus ku weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iimaan dhammaan Ilaahay naga wada siiyo. Waa nin muhiima naga tegay maanta, nin qiimo weyna naga tegay. Aad baan tacsidaas aan ugu gudanaynaa. Waa tacsi tiiraanyo leh, waa murugo hal qiimaheeda leh, awooddeeda leh, waa qiimo baaxad weyn leh. Samir iimaan Allah laga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaan leenahay janankii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xilligii berisamaadka ahayd ilaa taariikh badanna ku leh booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay qaraabadii iyo dadkii uu ka tegana sabir iimaan Allah ka siiyo, oo annaka laftegeena aan ku jirno. Waxaan leenahay janankan wuxuu ka soo shaqeeyey dalkan Soomaaliya, dadkii dibada u dhigo ahay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay caruurtiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaa aaska waxaan leenahay generaalka Allah u naxariisto, dhammaan qaraabadii ehelkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Waa nin soo shaqeeyey, guud ahaanna usoo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waa halyeeyada farakutiriska ah ee waddanka muddo usoo shaqeynayey. Markastaahina dee way mudan yihiin halyeeyada soo shaqeeyey ilmahooda iyo dhammaan ehelkoodaba in la garab istaago.
Faamilkii iyo qaraabadii uu ka tagayna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaanan maaragtay annagoo bulshadii ama saraakiil ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama deegaan ha ahaataba waxqabadkiisii iyo wixii uu qabtay ku ammaanayno, waxaan leenahay Ilahay u naxariisto.
Raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Ilaahu annagana dibkiisa na fidnayn. Waxaan uga tacsiyeynaa qaraabada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay Cilmi Sahal Cali janan Soomaaliyeedu ahaa, ciidamada xoogga dalka ka tirsan, ciidamada booliska ka tirsan. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaa xaaskiisii Faadumo Sayid Axmed Xaaji Yuusuf Xasan Sahal iyo ilmahoodii oo dhan iyo dhammaan reer Sahal Cali oo dhan.
Buugga tacsida Jenaraal Cilmi Sahal ayaa lasoo xiri doonaa maalinta Khamiista ee nagu soo food leh, iyadoona inta ka horeyda buugga uu ka furnaan doono gurigii jenaraalka uu ka degnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.